Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo booqasho degdega ku tegaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasna kula kulmaya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka, oo cadeeyey in heshiiska ay gaareen Kenya iyo Soomaaliya ay ku jirto arrinta badda iyo in kaleete, wararka qaar ee soo baxayana ku tilmaamay kuwo been abuur ah. Midowda Afrika oo ergey qabiir dhinaca siyaasadda usoo magacaabay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, farana in doorasho degdega Soomaaliya la geliyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho rasmiya ku jooga wadanka Sacuudi Carabiya oo dhammeynaya khilaafkii u dhexeeyay wadamada Sacuudiga iyo Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Iyo madaxtooyada Somaliland xubno ka tirsan oo xisbiyada mucaaradka ku eedeeya ee Somaliland inay kicin dadweyne sameeyeen ka gadaala markii ay dad shiciba ku dhiirigeliyeen inay soo furtaan saraakiil looga xiray arrimo la xiriira dembiye ay galeen iyo inay Muqdisho xiriira la sameeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Fadlan daawada, ma doonaysa adiga iyo ubadkaaguba inaad barataan Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe iyo xadiista kaleete? Hadday jawaabtaadu haa tahay, macadka Daaruxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa diyaar kula ah arrintaas, gacmo furana kugu soo dhaweynaya. Wixii faahfaahin intaasu dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsaned. Aynu ku horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu booqasho degdega ku tago magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho degdega ku tegaya magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaas oo sidoo kaleetana uu booqanayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, laguna wado inay kulanka foolka foola isku hor fariistaan labada madaxweyne, ayna ka wada hadlaan arrimo la xiriira xiriirka lasoo celiyay ee labada dal iyo heshiisyo ay kala saxiixanayaan. Wararka ayaa sheegaya in booqashada rasmiga ee madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ay timid ka gadaal markii amiirka guud ee wadankaasi uu madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyey dhambaal martiqaada oo ku doonayo inuu heshiiskama dambaysa oo gacmaha la isku saaro labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya uu ka shaqeeyo, ayna arrintaasi ka dhacdo magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday 8-da Febraayo, waxaa la sheegay inuu isku diyaarinayo booqashadan inuu magaalada Dooxa ee wadanka Qatar uu ku tago bishan gudaheeda, gaar ahaana 21-da bishan, oo uu doonayo in magaalada Dooxa uu tago in uu ka qeyb galo shirka labada dhinac ee la doonayo in ugu dambeyn lagu soo gabangabeeyo xiisadii muddada taagneed. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in kulankaasi uu yahay mid muhiima, islamarkaasna dowladda Qatar ay ka leedahay dana waaweyn oo dhinaca siyaasadda, si guud ahaanba meesha looga saaro khilaafkii muddada soo jiitamayay ee u dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Qatar ay ku guuleysatay inay soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal, islamarkaasna labada dowladood ay si rasmiya u sheegeen inay dib u soo celiyeen cilaaqaadkii dhinaca diblomaasiyadda. Booqashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagayo magaalada Dooxa ee wadanka Qatar waxaa ku weelinaya xibno sarsare oo ka tirsan madaxtooyadiisa iyo la taliyaasha, waxaana la sheegay in ay tahay booqasho rasmiya oo uu amiirka guud ee wadankaasi Qatar usoo diray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aan wax iska bedelin sida qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay oo aynu wararka ku helayno. Qaar ka mid a xibnaha mucaaradka oo la socda dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho 20-ka bishan ay yeelanayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe laga soo saaro xadiraada hay-adaha dowladda, si looga hortago heshiis khatar gelin kara arrimaha masiiriga ee wadanka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in heshiisyada xilligaa la gelayo ay yihiin kuwo khatar ah oo dalka u horseedi karaa in dowladnimadiisa iyo awoodiisa la wiiqo, wuxuuna ku baaqay in la xadido hay-adaha dowladda heshiisyada ay geli karaan, maadaama madaxda dowladdu ay wax walba sameyn karaan iyagoo raadinaya taageerayaasha wadamada caalamka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeta marka uu Qatar booqdo waxa uu xoojin doonaa wada shaqeynta dowladda Qatar iyo Soomaaliya, isagoo dalban doona in dowladda Qatar ay sii xoojiso dadaalada ay ku taageerayso si mar kaleeta loo xaqiijiyo dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa la sheegay inuu si weyn u danaynayo in wax walba oo ku aadan dadaalada dib u doorashadiisa uu sameeyo, islamarkaasna uu kaashado dalalka uu u filayo inay door muhiima ka qaadan karaan siyaasadda Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta fagaara ka hadalka oo ay dowladda Qatar ka mid tahay. Qatar oo sanadihii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo si gaara u taageeraysa, waxaa la sheegay xilligan inay laftinkeedu doonayso inay dana siyaasadeed ka faa-iido kala guurka Soomaaliya, iyadoo ka faa-iideysanaysa heshiisyada dalalka Kenya iyo Soomaaliya, sidaynu wararka ku helayno. Kulanka Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqonayaa kulankii ugu horeeyay in dooraba oo madaxda labada dowladood ay isku hor fariistaan tan iyo markuu fashilmay wadahadallo uu garwadeenka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa lasoo wariyay in dowladda dalka Qatar ay xooga saareyso siday usoo gabangabay lahayd xiisada labadeeda saaxiib ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo in meesha laga saaro madmadowga siyaasadeed ee u kala dhexeeyay labada madaxweyne in muddaaba. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in dowladda Qatar sidoo kaleeta ay Kenya ku cadaadinayso inay la shaqeyso madaxweyne Farmaajo, maadaama ololo doorasho uu gelayo, lagana gudbo taageerada ay siinayaan dowladda Kenya iyo saaxiibadeedu mucaaradka, kuwaas oo ay u aragto dowladda Qatar inay meesha ka saareyso ayna wiiqayso awoodda madaxweyne Farmaajo haddii aan taageero xoogan la siin xilligan dibi doorashadiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka ayaa war ka soo saaray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laabatay heshiiskii dhinaca badda iyo in kaleete. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu ka jawaabayay si deg dega ka gadaal markii ay soo baxeen in dowladda Soomaaliya ay gorgortan ka gasho arrimaha badda, mucaaradkuna ay dalbadeen in dowladdu ay caddeyso heshiiska ay la gashay dowladda Kenya inuu qeyb ka yahay heshiiska badda iyo in kaleete. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan wax shaqaa isku lahayn kiiska badda ee Soomaaliya ee horyaala maxkamadda caalamiga ee ICJ iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ee dib loo soo celiyey. Arrintaani waxay ka dambeysay ka gadaal markii saacadihii ugu dambeysay ay si weyn baraha bulshada ugu faaftay heshiiska labada dal ee ay garwadeenka ka tahay dowladda Qatar humaagaha waaweyn ee ku jira, taasoo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen inay tahay mid u baahan in la caddeeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka mid ahaa ergadii Soomaaliya ku matalaysa maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ, ahaana hogaamiyihii xilligaas, ayaa sheegay in kiiska maxkamadda ay go-aan ka gaari karto oo kaliya, aysan jirin cid ka laaban karta. Muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu sheegay inay dhammaystiri doonto ICJ kadib markii dhageysiga hadalkan lasoo gabangabeeyey Maash 15-keedii ilaa iyo 18-keedii ee sanadkan. Waxauna sheegay inay sugayaan go-aan cadaalada oo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadana dib loogu soo celiyey, sida uu sheegay. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay doonayaan in maxkamadda iyadu go-aan ay ka gaarto dacwadda badda, taasa oo sababi karta in Soomaaliya xuquuqdeeda ay hesho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay maalin ka hor inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ilaalinayso danaha dariska, ammaanka iyo sidoo kaleete diblomaasiyadda kala dhexeysa Jamhuuriyadda dalka Kenya ka gadaal markay Kenya garwaaqsatay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda, inay joojiso faragelinta amuuraha gudaha ee dalka ay ku haysay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar hadalkan uu kasoo saaray dacwadda badda ayaa waxay imaaneysaa xilli dad badan ay walaac ka qabaan heshiiska degdega ee dhexmaray dowladaha Kenya iyo sidoo kaleeta ee Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliyana aysan faahfaahin dheeriya ka bixin.
Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka in dhowaan la sugayo go-aanka maxkamadda, islamarkaasna aysan waxba ka jirin in dacwadda laga laabanayo oo miiska hoostiisa lagu xalinayo waxyaabaha ay isku hayaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya dhinaca badda. Hadalkan ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxuu meesha ka saaraya walaac badan oo ku aadaneyd in dowladdu ay gorgortan ka gasha arrimaha badda, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay u arkeen xadgudub weyn iyo waxaan la aqbali karin. Midowga Afrika ayaa ergey gaara usoo magacaabay amuuraha siyaasadda Soomaaliya, waxayna dalbadeen in si deg dega loo qabto doorashooyinka wadanka Soomaaliya. Haddaba waa maxay ergeygaasi? Madaxweynaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa u magacaabay madaxweynihii horeete dalka Ghana John Dramani Mahama inuu noqdo ergeyga gaarka ee dhexdhexaadinaya ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Muuse Faki Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in madaxweyne Mahama uu iminka kala shaqeyn doono saamileyda siyaasadda dalka inay gaaraan tanaasul wada ogola oo ay wada aqbalaan inay wajahaan doorashooyin lana qabto doorashooyin deg dega oo looga gudbayo caqabadaha ka jira Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay fulinayaan waajibka wakiilka sare, waxayna taageeri doonaan AMISOM si loo xaqiijiyo dadaalada dhexdhexaadinta iyo howlgalka taageerada nabadda ee uu ka shaqeyn doono ergagani si habsami leh. Muuse Faki Maxamed waxa uu ugu baaqay saamileyda siyaasadda inay la xaajoodaan si daacada ayna danta iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed ka hormariyaan wax kasta oo ay iyagu ka raadinayaan heshiis loo dhan yahay, islamarkaasna xaaladda dalka ayuu dalbaday in loo jeeyo doorashooyin. Waxa uu sheegay Muuse Faki Maxamed in arrintan ay dhalisay dowlad dimuqraadiya oo la doortay, islamarkaasna si sharciya waajib dastuuriga ugu dhaqmaysa, loona baahan yahay in madaxda dowladda Soomaaliya ay u tanaasulaan in xasiloonida wadanka ay ilaaliyaan. John Dramani Mahama oo dhashay 29-kii Nofembar ee sanadkii 1958-kii ayaa ahaa madaxweynaha dalka Ghana intii u dhexeysay Juulaay 24-tii 2012-kii ilaa iyo Janawari 7-deedii 2017-kii, wuxuuna ka hor soo noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Ghana inta u dhexeysay Janawari 2009-kii ilaa iyo Juulaay 2012-kii. Magacaabistan ergeygan gaarka ee Midowga Afrika usoo magacaabeen amuuraha siyaasadda Soomaaliya waxaa horey usoo dhaweysay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Midooda Musharaxiinta Qaranka ayaa ilaa iyo haatan caddayn mowqifkeeda ku aadan ergeygan, waxaana ay sheegeen kol horeeta inay soo dhaweynayaan dadaalo kaseeta oo lagu xalinayo khilaafaadka ka jira Soomaaliya. Magacaabistan ayaa imaaneysa iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu shir iskugu yeeray dowlad goboleedyada, taas oo dhacaysa 20-ka bishani May, oo uu madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladdu ku shirayaan magaalada Muqdisho. Ergeygan ayaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho soo gaaro, uuna door ka qaato kulamadaas iyo siday u miro dhali lahaayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa inay dalka doorasha ka dhacdo. Xubnaha beesha caalamku waxay doonayaan inay xoojiyaan dadaalada ra-iisul wasaaraha si loo qabto doorasho kama dambaysa oo xal waara geysa Soomaaliya, islamarkaasna looga gudbo caqabadaha hareeyay doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee wadanka. Kol horeete Midowga Afrika ayaa sheegay inaan la aqbali karin muddo kororsi ay sameeyeen golaha shacabka, waxaana arrintaasi si weyn u cambaareeyey golaha nabadda iyo horumarka ee dowladaha ku Midoobay Midowga Afrika, taas oo madaxweyne Farmaajona uu si weyn uga carooday. Ergeygan ayaa waxaa dhowaan kulamo gooni gooniya ula qaadan doona madaxda dowladda, mucaaradka iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedyada, sidaynu ku helayno xogaha. Waxauna si rasmiya booqashadiisa ugu imaan doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya asbuucan gudihiisa ama asbuuca soo socda, siday sheegeen ila diblomaasiyadeed oo rasmiya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga wadanka Sacuudi Carabiya ayaa ka shaqeyn doona sidii loo soo gabangabay lahaa khilaafka u dhexeeyay Sacuudiga iyo Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Khilaafka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa cirka isku shareeray tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad sheegtay inay ka tahay Khilaafkii ka dhashay go'doomintii lagu sameeyey dowladda Qatar oo khilaaf adag uu ka dhex maray dalalka Khaliijka iyo ayada. Balse dowladda Sacuudiga ayaa aaminsan inay Soomaaliya si gaar ula safatay dowladda Qatar oo madaxweyne Farmaajo saaxiibo ahaayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu doonayo inuu iminka furo albaabada siyaasadda ee dhinaca diblomaasiyadda si dowladda Sacuudi Carabiya oo muddo badan taageero siinaysa Soomaaliya ay uga mid noqoto dalalka galaangalka kule arrimaha Soomaaliya, sida doorashooyinka iyo bixitaanka taageerada dhaqaale ee wadanka u horseedi karta in horumarkiisa uu sii socdo. Magaalada Jidda ayuu kulamo gooni gooniya kula qaadan doonaa madaxda ugu sareysa wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana la filayaa in kulamadaasi ay noqdaan kuwo ay kasoo baxaan qodobo meero dhala oo ay labada dali ku shaqeyn karaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Sacuudi Carabiya markuu tegayay loo soo diray diyaarad qaasa, taas oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay usoo dirtay xafiiska ra-iisul wasaarahana la sheegay in la keenay casuumaadda rasmiga ee ka timid boqorka wadankaasi Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaruhu uu u tegay wadankaasi Sacuudiga booqasho dhinaca cimreysiga, uuna doonaya inuu dalka usoo duceeyo ka hor intaan la aadin doorashooyinka. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda Sacuudi Carabiya ay danaynayso in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya iyada iyo Soomaaliya ka hor intaan doorashooyinka Soomaaliya loo dhaqaaqin, oo ay Sacuudigu doonayso inay sanadkani door muhiima ka qaadato. Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka ayaa siyaasadda si weyn ugu milan, waxa ayna kala wataan siyaasiyiin doonaya inay kasoo dhex muuqdaan maslaxa siyaasadda doorashooyinka sanadkan 2021. Haddii dowladda Sacuudiga iyo Soomaaliya ay heshiis gaaraan, waxay ka dhigan tahay in Sacuudigu uu si rasmi uga howlgeli doono magaalada Muqdisho, halkaasna uu ka sameyn karo kulamo siyaasadeed iyo sidoo kaleete inuu muujiyo taageerayaasha uu hayo musharaxiinta mucaaradka oo qaarkood la sheegay inay si rasmiya Sacuudiga ugu xiran yihiin. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dhaqaalo badan ku taageerta miisaaniyadda Soomaaliya, taas ayaana dadejisay xilligan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in xiriirka dib loo soo celiyo, maadaama Soomaaliya ay sagxadda dhinaca dhaqaalaha ay ka tagtay, sida wasiir Beyle uu sheegay. Dhowaan ayaa la sheegay inay Soomaaliya dhaqaalaheedu uu gaaray heerkii ugu hooseeyey ka gadaal markii dowladaha dhaqaalaha siin jiray ay joojiyeen taageeradii, maadaama madaxda dowladda mudaxileedkeedu u dhammaaday ayna dalka u jahay waayeen doorasho. Arrintaas ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu doonayaa in laga gudbo, islamarkaasna caqabadu ay horey u ahayd doorashooyinka, iminkana si rasmiya looga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka iyo horumarka guud ee wadanka. Madaxtooyada Somaliland xibno ka tirsan ayaa ku eedeeyay xisbiyada mucaaradka inay soo abaabuleen kacdoon dadweyne oo la doonaya in rabshado lagu sameeyo, taas oo timid ka gadaal markii qaar ka mid ah shicibka Somaliland ay dalbadeen in la sii daayo sargaal sare oo hore loogu eedeeyay inuu Muqdisho xiriir la sameeyey. Jenaraal Dolaal ayaa la sheegay inuu Muqdisho la hadlay xilli xaalad xasaasiya lagu jiro, taas oo sababtay in maxkamadda Somaliland ay 2 sano ku xukunto. Balse Boqor Buurmadow iyo sidoo kaleete isimada kaleete ee deegaanada Somaliland kasoo jeeda ay isku haybta yihiin ayaa 3 maalin u qabta xukuumadda Somaliland, haddii arrintaas ay kusii day weysana ay tillaabo degdega qaadi doonaan. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaan kasoo xiganay in kacdoonkaas iyo abaabulkaas ay qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo raadinayay in rabshadaha ay ka dhexelaan taageero, sida ay sheegeen. Waxaa la sheegay in xukuumadda Somaliland oo qaadanaysa tillaabo doora ee ku aadan inaysan rabshado dhicin ay xarigga ka bixisay Genaraal Dolaal, islamarkaasna waxaa la sheegay in xukuumadda Somaliland oo doonaysay inaysan rabshado dhicin ay Dolaal xabsiga kasii daysay, iyadoo sidoo kaleetana tixgelinaysa odayaasha hadalka kasoo yeeray ee 3da maalin lagu qabtay. Arrintan ayay sheegeen inay tahay wax laga xumaado in madaxa sarsare oo xisbiyo mucaarada oo doonaya inay dalka door ka qaataan doorashadiisa inay ku mashquulaan ayna raadiyaan in ay xal siyaasadeed ka raadiyaan, islamarkaasna ay ku dadaalaan inay iska hor keenaan shicibka iyo dowladda. Waxa ay sheegeen in sirdoonka Somaliland ay ka warayaan shakhsiyaadka arrintaasi ka qayb qaatay Waxaana sheegeen inaysan marnaba doonayn in ay dadka shicibka iyo dowladdu ay iska hor yimaadaan, iyadoo wax walba xukuumaddu u sameynaysa sidii guud ahaanba dalka Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen, ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, islamarkaasna golayaasha wakiilada iyo deegaanka dadkuna ay codeynayaan. Madaxdan madaxtooyada Somaliland ka tirsan waxay ugu baaqeen xisbiyada mucaaradka inay doorashooyinka u bareeraan oo ay iska daayaan dhinacyada ay kasoo marayaan qabiilada iyo reeraha si ay u helaan cod, islamarkaasna xukuumadda ay uga hor keenaan. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan si rasmi ay u bilaabanayso doorashadu, laguna jiro ololihii ugu dambeeyay ee dhinaca doorashada. Xisbiyada saddexda ayaa ku dadaalaya inay hantaan quluubta shacibka, waxaana muddo midka kaleeta uu ku eedeynayo waxqabad xumo iyo sidoo kaleeta inuusan daacad ka ahayn horumarka Somaliland, taas oo uu dadka shacibka taageero uga raadsanayo. Ma oga sida doorashada Somaliland ay kusoo gabangaboobi doonto iyo qanacsanaanta rasmiga ee ka imaaneysa, balse rajo weyn ayaa laga qabaa dimuquraadiyadda hana qaaday ee Somaliland inay sii socoto. Guud ahaan iyo gabi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV intaas. Intaan ku kulmi doono warka mid lamid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.